Dhimanaynaa, laakiin intaana dhiman ayaa waxaa nagala rabaa shaqo. Shaqadu maxay tahay? Cadaalad, sinaan, qabiil la'aan, nin jeclaysi la'aan. Dhalinyarada media Facebooka waxaan rabaa maanta inaan jaanis uga faa'iidaysto. Walaalayaalow, ka soo qaad tusaale ahaan ninkaan hadda aan isla naqaano aan eryanayno, waa tegayaa, ma soo laabanayo. Kan kaloo aan keena masaasaan u eryanaynaa. Horta eryashada ilaa goorma, meeqa sanaan wadaynaa? Waxaa la rabaa in la isku tanaasulo. Waddankan wallaahi waxaa ka hadlaysaa adiga siyaasadiise. Etoobiya maantay ayadaa Ilaahay isku diro, mashquul Ilaahay ka dhiga maahane. Haddaysan Etoobiya dagaal dhexdeeda ka dhici lahaayeen, Baydhaba iyo Muqdishoa ka arki lahayd. Laakiin taas Ilaahayaan ka rajo, Ilaahayaan ku xamdinaqaa inay naga mashquuleen. Waxaa loo baahan yahay inaan siyaasad aragti fog aan samaysano. Waxaa loo baahan yahay inaan wadaniyad samaysano. Waxaa loo baahan yahay isku duubni inaan samaysano. Madaxda xilka loo dhiibtay 100% aan qaladaad la wada saarin, la keeno miidiyaha, la keeno, su-aala la weydiiyo. Hadda tusaale ahaan wasiiro badan oo waxaa jira shaqooyinka ay qabteen ay ku ammaanan yihiin, agaasimayaal waxaa jira shaqooyinka ay qabteen ay ku ammaanan yihiin oo wallaahi sharaf ku leh. Marka haddii kulligood la isku wada dalo, dowladdiiba saan ma ah, waxaas wax fiican ma ah. Ani waxaan qabaa berri anaa madaxweyne noqonayo, yaa la eryana hala isaxo, heblow kalaa noqonayo, yaa la eryana hala saxo. Midda labaad, dadkeennan reer Muqdisho iyo xaafadahooda u badan dhaqan waxay ka dhigteen maalmahan hebel cadaaladu rabaa. War ma gurigayga oo ilmahayga iyo naagteeda walaashay joogto anigu aan uuliyo amri u aho, madax u ahay, miyaa inta dhex istaaga maalin walba cadaaladaan rabaa leeyahay? Cadaaladda adaa keensan karo. Cadaaladda saddex sistemay ku timaadaa: inaad si cadaalad ahoo liweji lah ah wax u gudato, inaad xoog wax ku muquuniso, inaad iska samarto. Laakiin maalin walba gurigaaga haddaad tiraahdo waa ku baxdilanahay, cadaaladu hebel cadaaladu rabaa, hebel cadaaladay rabtaa, waxaas dhaqan ma aha. Waxaa la rabaa meesha isku tanaasul, in lagaa rayn karo inaad qirato, inaad rayn karto inaad qirato. Gabagabadii, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa khayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadan doorasho xalaal ah oo sharaf leh inay nagu dhacdo, ayna noqoto tii ugu dambaysoo dadban oo aan hadda kadib u gudubno doorasho qof iyo cod ah.